الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقواه، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الأحبة في الله، maanta khudbadeenna waxay ku saabsanaan doontaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala alummatu lan tamuut, oo macnaheedu uu yahay ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam ma dhimanayso. Ummaddu inay xanuunsato, ummaddu inay jirato, xubnaheeda iyo ajsaadeeda qaybo ka mida inay xanuunsadaan waa macquul, laakiin haadihi alummata lan tamuut. Ummaddan ayada a lama aasayo, ummaddan ayadaa ma dhimanayso ilaa qiyaami saaca. Ummaddan ma dhimanayso, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey kitaabun maxfuud, kitaab la ilaaliyey. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Kitaabka annagaa soo dejinnay, annagaana ka ilaalinayna gacmayaasha iyo quluubta iyo aqlaamta wasakhaynaysa, taxriifinaysa, beddelaysa, taqyiirka iyo waxa lamidka aba ku samaynaya annagaa ka ilaalinayna. Kitaabkeenna Qur'aanka ah laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Ma taalamaa kitaabkeenna uu yahay kitaabkan Qur'aanka ah ee Furqaan loo yaqaano, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Haddaba kitaab Furqaana, xaqa iyo baatilka kala saaraya, oon aqbalaynin in la bedelo, laa tagyiir walaa taxriifa walaa tabdiil. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, kitaab la barakeeyey, liyadabbaruu aayaati, kitaabu nuur ah, laqad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin. Kitaab cad, axkaamtiisu ay caddahay, macaalimtiisu ay caddahay, caqaa'idiisu ay caddahay, nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Kitaabun khaalid ilaa qiyaami saaca. Ummadda haysata weligeed ma dhimanayso, laakiin axyaanan tamrad, waa suurtagal mararka qaarkood inay xanuunsato, asbaabo ayadu ay la timid sababteeda inay la xanuunsato, tafaruq ayada dhexdeeda soo galay inay la xanuunsato, cadamu tatbiiqi Hada alkitaab, kitaabkan Qur'aanka ah, inaan waaqica lagu dhaqin sababkeeda inay la xanuunsato acdaa bannaanka ooga timid iyo munaafiqiin gudahooda ku jira daraaddeed inay la xanuunsato, fa nacam. Laakin hadihi alummata lan tamuut, hadihi alumma lan tamuut. Maxaa dhacay? Nabiyuhaa khaatamu alanbiyaa'i waalmursaliin. Maxaa yeelay nabigeeda ayaa ah midka lagu khatimay ambiyadii. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nabiyadii baa lagu khatimay, laa nabiya bacdahu. Ana sayidu walada bni Aadama walaa fakhra. Aadam wixii ka farcamay baan sayidkooda u ahay, fakhrina igama aha. Calanka shafaacaduna anigu gacantu iigu jiraa. Wa ana khaatamu alanbiyaa'i waalmursaliin, laa nabiya bacdii. Anigu waxaan ahay, ayuu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, midka ambiyada iyo nebiyada lagu khatimay, laa nabiya bacdii sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ummad nabigeedu uu yahay Nebi Muxamed, khayru khalqi illaah, khayru khalqi illaah, makhluuqaadku Alla abuuray midka ugu khayr badan, ummadda uu nabiga u yahay, ummaddaasi lan tamuut abadan. Ummaddaas iyadaa inay dhimato suurtagal ma aha. Nabiyuhaa Muxamed wa kitaabuha Alfurqaan. Nabigeeduna waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, kitaabkeeduna waa Furqaan. Hadihi alumma lan tamuut. Limaada? Lianna waxaa weeyaan waa khayru ummatin ukhrijat linnaas. Waa ummad Ilaahay koonkan uu ku camiray ummadda ugu khayr badan. Shardigeeduna ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Wanaaggu ay sheegaan iyo xumaantu ay reebaan bayna khayriyada ku helayaan. Ummaddan buuna Alla ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ma ummaddan ummad ka dambaysaad garanaysaan? Taariikhda ma ku aragteen? Kitaab ma ka aqrideen? Heli maysaan. Ummaddani ummad kama dambayso. Idan ummadda aakhirul umam ummadda laga dhigay baa khayrul umma ah. Qiyaamo markii la tago, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ummaddaydu waa ummadda ugu dambaysa adduunyada, waana ummadda ugu horraysa jannada geli doonta. Maxaa yeele waa khayru lumam. Nabiyuha sala Allahu calayh wasalam Muxamed, wa kitaabuha Alfurqaan, wa hiya khayru ummatin ukhrijat linnaas, ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Sidaa daraaddeed buu nabigeennu wuxuu noqday sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun qablii. Ambiyada shan arrimood, riwaayo kale uctiitu bisittin lam yuctahunna axadun qablii. Nabi iga horreeyey shan arrimood ama lix arrimood oon la siinin baa aniga la isiiyey. Maxaa ka mid ahaa? Wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caama. Nabi nabiyada ka mid oo iga horreeyey, nabi walba wuxuu ahaa mid loo diro qoomkiisa si khaas ah, laakiin aniga waxaa la ii diray ummadda oo dhan baa la ii diray. Qaala jala wacala: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran wa nadiira. Bashiiran wa nadiiran, kaafatan linnaas, saasuu Alle ku leeyahay. Dadka oo dhan ayaan kuu dirnay. Ida Nabi Maxamed risaalatuhu risaala caalamiya, waa risaalo caam ah. Ummadda Nabi Muxamedna waxaa la yidhahdaa ummatu lijaaba wa ummatu dacwa. Labadaasaa loo qaybiyaa. Ummatu dacwa waa ummadda nabiga loo soo diray oo dhan sala Allahu calayhi wasalam. Ummatu lijaaba waa ummadda Nabi Moxamed raacday ee rumaysay sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa ku taqriiriyey nabi ma jiro ilaa cadow buu leeyahay. Nabi Moxamed acdaadiisu way fara badan yihiin, diinta Islaamkana cadowgeedu way fara badan tahay.
Laakiin Rabbi baa nabiga cismo iyo ilaalin iyo dhowrsoonaan siiyey. Qaala jala wacalaa: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Annaga ayaa kaaga filan, annaga ayaa kaaga filan. Fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani almushrikiin, innaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina jacaluu alqur'aana cidiin, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluuna. Fasdac bima tu'maru waacrid can almushrikiin, innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Xaqa la jahar oo ha qarinin, dacwa siriya way dhammaatay. Hadda kor u qaad baa nabiga lagu yidhi codkaaga, annagaana kaaga filan kuwa kugu jeesjeesaya. Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna. Kuwii kaa horreeyeyna waa la dhibay ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Sidaa daraaddeed baa, ayuha alikhwa, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, raqma maanta aanu arkayno waxa dhacaya oo dhan, waxaa idinkaga filan kitaabullah, waxaa idinkaga filan sunnada nabiga, waayo horay u soo dhacday wa huwa xay sala allahu calayhi waaalih wasalam, horay bay u soo dhacday. Nabiga sala allahu calayhi wasalam qof u cadhoodo oo dhiba ma jiro ilaa Ilaahay abtar buu ka dhigaa. Innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka. Midka kuu cadhoonaya, midka ku caynaya, midka ku aflagaadaynaya, midka ku dhibaya, diintaada suuro xumaynaya, huwa alabtar. Lidaalika rasaa'ilka uu nabigu u diray boqorradii wakhtigiisa joogtay, Qaysar iyo Kisra, waad ogtihiin rasaa'ilkii. Ninkii warqaddii markay soo gaadhay ilaaliyeyna mulkigiisii baaqi buu noqday. Ninkii googooyeyna waa kii Ilaahay ku salliday wiilkiisa ee uu dilay. Saa daraaddeed culammadu waxay dhaheen nin kasta oo Nabi Muxamed aflagaadeeya sala allahu alay wasalam huwa alabtar, waa daba go'ayaa. Walaa shaka qofka Qur'aanka aqriya oo sunnada nabiga aqriya oo siirada Nebi Muxamed aqriya sala allahu alay wasalam inuu yaqiininayo yaqiinan oo aan wax innaba shaki ah ku jirin cid walba oo maanta Nebi Muxamed sal alay wasalam afka la gasha inuu Ilaahay ugu talagalay nihaayadiisii iyo goortuu dhammaanayo. Wa awaluhum Amriika, wa awaluhum Amriika. Qolada ugu horraysa ee calaamaadkeedu iyo ishaaraadkeedu ay muuqanayso inay baabi'i doonto, dariiqaday doonto ha ku baaba'do. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: wa ina jundana lahum alghaalibuun. Annaga ciidankayaga iyo jundigayaga ayaa ghalabada iska leh. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu. Rusushayada iyo cidda rumaysay annaga u gargaarayna. Soo rabbigeen male subxaanahu jala wacala? Nacam. Idan cid kasta oo Nebi Muxamed taabata sala allahu calayh wasalam, natiijadeedii iyo meeshay ku dambaynayso waa arrin baaba'a wey. Qisas aad u fara badan oo wakhtigii nabiga dhacay iyo wakhtigii nabiga ka dambeeyo aad u fara badan ayaa jira. Waxaanse rabaa inaan tilmaamo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kitaab maktabadda noo yaallo iyo Assaarim Albattaar calaa Shaatib Arasuul. Maktabadda noo yaalla, labada maktabada dhinaca nagaa labada waa yaalla. Wuxuu yidhi seeftii galka la'ayd ee galkeeda laga saaray ee dul saaray ninka Nabi Maxamed cayy sala allahu alay wasalam, taasuu kitaabku u bixiyey. Wuxuu leeyahay, wuxuu soo guuriyey xadiiduu Bukhaari asalkiisu uu leeyahay. Wuxuu yidhi nin nasaaro ahaa oo gaal diinta kirishtanka hayse ayaa islaamay, uma xafida suurata Albaqara wa Aali Cimraan. Suurada dhaadheer sooma, Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan ayuu xifdiyey ilaa uu ka noqdo kaatibka nabiga sala allahu alay wasalam, qofka nabiga waxyigiisa qorayay. Uma irtada cala alislaam, nacuudu billahi caza wajal. Yacni islaamkii ayuu ka noqday, wuxuuna yidhi Muxamed ma yaqaano ilaa waxaan anigu u qoro ma ahane. Uma ninkii waa dhintay, waa la soo duugay. Markii la soo duugay unbaa la arkay ninkii oo bannaanka yaalla. Kadibna gaaladii waxay dhaheen Muxamed iyo asxaabtiisaa noo soo dabamarayo, Qabrigii qoday oo bannaanka soo dhigay. Kadib bay god dheer u qodeen, markaasay geliyeen, adkeeyeen. Kadib bay haddana waxay arkeen asagoo bannaanka yaalla. Biikhtisaar waxaan leenahay, cid alla ciddii Nebi Maxamed aflagaadaysay, Qadaafi wuxuu ku jiray ciddii Nebi Maxamed aflagaadaysay. Haddaad ogtihiin iyo haddaad taariikhda la socoteen, cid kasta oo Nebi Maxamed aflagaadaysa dhulka ayaa diidaya inuu laqo, dhulka ayaa diidaya inuu hayo, dhulka ayaa soo tufaya. Meel lagu duugaya la waayaya, meel lagu duugo ayaa la waayaya. Waajibka dadka muslimiinta ah saaran waxaa weeye inay bartaan siirada nabiga, inay jeclaadaan nabiga sala alla alay salam, inay owlaadoodu ay bartaan. Kelimada aan khudbadayda hore ku khatimaya waxaan leeyahay, sidaan horeyba u nidhi, dharbaaxadan waa dharbaaxo adag, horeyna way u soo jirtay, laakiin innahaa muuqida, waa mid toosinaysa damiirka qofka mu'minka ah, waa mid isu keenaysa muslimiinta, waa mid midaynaysa quluubtooda, waa mid midaynaysa sufuuftooda, kii caasiga ahaa iyo kii mu'minka ahaa iyo caalimkii iyo caamagii, kii dowladda ahaa ee madaxda ahaa iyo habarta ariga la joogta baadiyaha intaba, muslim kasta oo maanta jira qalbigiisa walwal iyo walbahaar ayuu ka dareemayaa. Taana waa arrin keenaysa qunuudka iyo baryada Ilaahay subxaana wa tacaala intuu Ilaahay ka aqbalo muslimiinta, inuu Ilaahay nasri caajila oo degdega ugu keeno. Istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Alxamdu lilah, وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيقول الله عز وجل في xaq نبيه: إنا كفيناك المستهزئين. Afar qiso oo kooban oo afar xadiida oo intaba saxiixa ayaan ku soo aruurinayaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Qisada koowaad waxaa noo warinayaa saxaabiga la yidhahda Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Kelimo macruufa oo axaadiidta ku taalla, siiradana ku qoran, oo Abujahal uu yidhi. Abujahal baa wuxuu yidhi: oo weli miyuu Muxamed sankiisii iyo wejigiisii sharafta lahaa miyaa weli annagoo nool uu dhulka ku ruqruuqaya oo dhulka saarayaa buu leey, tukanayaabuu ka wada, oo Maxamed baa weli tukanaya dhexdiina, miyuu Maxamed weli wejiga ku saaray? Wallaahi haddaan arko Muxamed oo wejiga dhulka kaa ku haya, waxaan dusha ka saarayaa buu yidhi nimankaa ree hebel la yidhaahdo geeli ay qasheen shalay mandheertiisii iyo uuskiisii iyo uurkujirtiisii ayaan dusha ka saarayaa buu yidhi. Dhaartaasuu maray. Riwaayo kale waxay leedahay: war idinkuma jira miyaa nin damiir leh oo ninkan wejiga dhulka ku hayaa arrinkan ku samayn kara? Kadibna nin baa kacay oo istaagay. Nabi Maxamed uu tukanaya ayaa la arkay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Laakiin riwaayada Abijahl aan wado, uu ku soo dhaqaaqay Abujahl. Se mar alla markuu nabiga ku soo dhowaaday sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaa la arkay Abujahl oo dib u cararaya oo gacmihiisana ku gabanaya, kaannamaa wax asagoo keli ah uu arkayo oo markaa ku dhacaya. Waa la weydiiyey, kelimadu intaa way ka dheeray. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi: maxaa kugu dhacay Abujahalow? Wuxuu arkay, wallaahi wuxuu yidhi, waxaan arkay khandaq ama god weyn oo gudihiisana naar lagu shiday oo dab adag oo kulul uu ka kacayo oo aniga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam noo dhexeeya ayaan arkay buu yidhi, oo aan kusii dhacayo. Nabiga markii la weydiiyena wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: wallaahi low danaa minii, wallaahi hadduu intuu iiga soo dhowaaday ka badan iiga soo dhowaan lahaa, Lakhatafathu lmalaa'ikatu cudwan cudwan, wa fii riwaaya laqatacathu lmalaa'ikatu cudwan cudwa. Malaa'igta ayaa xubin xubin u jari lahayd. Hada huwa rasuulukum calayhi asalaatu wassalaam. Ilaah baa u ballanqaaday inuu difaaco. Innaga waajibkeenna waa inaan sunnadiisa gowsdambeedka ku qabsanno. Waajibkeennu waa inaan sunnada nabiga waa aan gowsdambeed ku qabsanno, wa ilaa nabigiisa Ilaahay baaba asagoo nool difaacay sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Soo bishaaro qiimo badan ma aha? Waa bishaaro weyn oo qofka muslimka ah uu ku raaxaysanayo. Qisada labaad waa xadiidkii Abuubakar ee hijrada ee macruufka ah eed kulli wada taqaanaan. Markuu Nabi Muxamed iyo Abibakar baxeen sala allahu calayhi wasalam, nimankii sanaadiidu Quraysh waxay dhaheen: Muxamed iyo Abubakar qofka madaxooda keena, bal madaxooda iska daaye, qofka meesha ay u sii socdaan keliya soo sheega, boqol boqol neefoo geela ayuu leeyahay. Ballanqaadkaas ayaa nimankii xoolaha jeclaa oo dhan kulli wada yaaceen, isagoo nin walba doonaya maanta inuu 100 ama 200 oo neef oo geela uu qaato. Laakiin arrinta ayada ah waxaa arkay ninka la yidhaha Suraaqat ibnu Maalik, in orod badanna ahaa. Labadiisa indhood buu ku arkay Nebi Moxamed iyo Abubakar oo soconaya. Markaasuu wuxuu is yidhi: maanta adigaa maanta jaa'isada ugu weyneeda caalamiga ahayd qaadan doona. Se faras buu watay. Mar alla markuu u dhowaaday ayaa marka hore digniin la siiyey. Faraskii baa markii ugu horreysay labadiisa lugoodee hore ayuu dhulka xoogaa u galay, waa fahmi waaye. Wuu dhawaaqay, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, idiin noqon, waa idinka laabanayaaye, Ilaahay ii barya. Wuxuu dareemay in la habaaray, wuuna habaaray Nabigu sala allahu alay wasalam. Ma idinla tahay habaarka muslimiinta Ramadaan iyo kayr Ramadaan iyo qunuudka muslimiinta inay meel cidlaa dhacday? Maad u malaynaysaan? Muslimiintu maanta halkan waxay ku soo gaadheen ducaa. Silaaxu lmu'mini waa maxay? Waa adducaa. Meeqa ayaa inta aan joognay dawaaqiid iyo mujrimiin muslimiinta baabi'isay sanadkan keli ah? Meeqa ayay dhulka galeen? Waa fara badan yihiin. Hamoodina marka ducada muslimiintu inay meel la'aan dhacayso. U ducee muslimiinta. Mar saddexaad markuu arrintii sameeyey oo xaqiiqo uu arkay oo faraskii uu si fiican afartii lugoodba dhulka intuu la galay uu candhada dhulka saaray, ayuu si run ah u hadlay. Wuxuu yidhi: cahdi iyo ballan iyo miithaaq waxaa iga ah cid kastoo soo socotana inaan dib u celiyo, aniguna aan shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullahi inaan qiro. Aslama, waa islaamay Waraaqa, aslama. Kadibna qarsa baa la yidhi islaamnimadaada, cid alla ciddaad aragtana u sheeg, xaggan cid ka soo jirta inayn jirin. Haadaa huwa rasuulukum sala allahu calayh wasalam. Nabigii Abubakar god bay galeen, god bay galeen. Quraysh way dul istaageen. Abubakar baa saa u fiiriyey, lugahoodii buu arkay. Wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, wallaahi mid ka mida hadduu labadiisa lugood hoostooda fiiriyo wuuna arkayaa. Dhegaysta: yaa Abaabakar, laa taxzan, ina Allaha macana. Ha walwalin oo ha murgin, Ilaah baa maceenna ah. Haddaba qofuu Ilaahay maciise yahay, xaggee buu oga imaanayaa walwal iyo walbahaar? Ina Allaha zawaa liya alard, Ilaahay baa dhulkii oo dhan iisoo duubay buu nabigu yidhi sal ly slam. Fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha, waxaan arkay qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac baan arkay. Ummadayduna mulkigeedu wuxuu gaari doonaa inta la iisoo duuduubay een arkay buu gaari doonaa. Yaa Rasuula Allah, ayuhumaa satuftaxu awalan, aqustantiiniya am iruuma? Rasuulka Ilaahayow, magaalada la yidhaahdo waddanka Turkiga la yidhahdo caasimadiisa Qustantiiniya Anqara iyo magaalada caasimadda Talyaaniga Ruuma la yidhahdo, teen hor qabsan doonaa? Markaasuu yidhi: alqustantiiniyatu tuftaxu awala. Hada huwa diinukum, hada huwa rasuulukum sala allahu calayhi waaalih wasalam. Salamatu bnu Akwac radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu leeyahay: waanu duullay, Salamatul Akwac wuxuu leeyahay waanu duulay, kadibna nabiga ayaa gadaal laga soo gaaray sala allahu calay wasalam. Goor ay qoraxdu kulushahay buu nin walba geed hoosta ka galay. Nabigu sala allahu calayh wasalam seeftiisii geedka ayuu iska sudhay. Se nin yuhuudi ah oo jaasuus ah oo dee Nebi Maxamed iska daayay sal ly salam, bal inaad saxaabi aragto un, saxaabi inuu arkuun ku fikirayay, se wuxuu helay Nebi Maxamed keligii oo geed jiifa sala allahu calayh waalihi wasalam. Laysa laka min alamri shay, aayaddaasay ku soo degtay. Nabiga waardiyuu lahaa. Aayaddaa markay soo degtay, laysa laka min alamri shay wallahu yacsimuka min annaas, maalinta ayadaa nabigu waardiye ma lahayn calayhi salaatu wasalaam, waardiyihiisu alluu ahaa. Haddaba qur-aankan alla waardiyeynaya oo mu'miniinta ilaah baa macooda ah, oo Nebi Moxamed ilaahay baa la jira diintiisa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ninkii seeftii intuu soo qaaday buu gal ka saaray. Wuxuu yidhi, yaa iga kaa celinaya Muxamedow maanta? Akbar khaniima, madax adduunka, madaxii la goyn lahaa adduunka, madaxii ugu qaalisanaa ayuu ninka maanta haystaa. Ma Nabi Maxamed madaxiisa madax ka qaalisan maad garanaysaan? Maya. Markaasuu ku celiyay mar labaad. Nabigu wuxuu yidhi, Allah, Allah, Allah. Qof alle keligii caabudaya oo keligii u sujuudaya, ma u malaynaysaa ilaah inuu khudlaan ku ridayo? Laa, ictiqaadka iyagu waa mid ah. Kadibna markii dambe seeftii baa ka dhacday. Riwaayo kale waxay leedahay asaga laftiisii baa seeftii intuu galka geliyey ayuu iska fadhiistay. Markaasuu nabigu yidhi, aniga hadda iga kaa celinaya. Markaasuu wuxuu yidhi, mid wax cafiya midka ugu fiican noqo. Maxaa yeele nabigu raxmat lmuhdaah, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Gaaladu maanta hadday ogaan lahaayeen nabigu qiimaha uu ugu fadhiya iyo dadka muslimiinta ah inay la dagaalamaan iska daaye. Ilahi muxuu lehy subxaana wa tacaala, wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Nebi Muxamedow, adigoo ku dhex jira ma ciqaabayno muslimiinta. Wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Muslimiinta keliya maaha, gaaladu barwaaqadan iyo horumarkan waxay ku haystaan maanta ee Ilaahay cadaabka ugu dibdhigayo ama oga dibdhigayo waa sababka muslimiinta, waa sababka muslimiinta. Risaalada inay gaadho aad baan u jeclaan lahaa. Khitaaman ayuha alikhwa, Jaabir wuxuu leeyay radia allahu tacaala canhu wa ardaa, riwaayadan hore waxaa lahaa maxaa le Jaabir, riwaayadan dambe Salama iskale ibnu Akwac radia allahu tacala canhu wa ardaa. Ghaswatu Xunayn markii aanu galla buu yidhi, niman reer Hazawaan iyo reer Qatafaan oo aad shiishka iyo toobta u yaqaan ayaa hal mar dumarkooda iyo carruurtooda intay horay soo mariyeen ayay hal mar nagu soo daayeen. Saxaabo badan baa carartay maalinta, haddaad og tihiin oo taariikhda aad aqrideen waad og tihiin, ilaa nabigu yidhi, yaa almuhaajiriin, yaa alansaar. Kadibna nabigu wuxuu qaaday carro yar ayuu qaaday, markaasuu wax ku aqriyey, markaasuu gaaladii ku sayray. Ma jiro nin dhufays ku jiray oo xagga gaalada ka soo jeeday ilaa labadiisi indhood Ilaahay wuxuu ka buuxiyey carrada yar ee dhulka ah. Hada huwa rasuulukum sala allahu calayhi wasalam. Marka nabiga Ilaahay baa u hiilinaya, diintana Allah u hiilinaya. Waxaan leenahay marka dowladaha maanta aflagaadaynaya rasuulullah, khayru khalqi illah, khayru lbashar, ee ku tilmaamaya xuriyat altacbiir, dimuqraatiya azaa'ifa aldaalima, iyo suxuufiyiinta ku dhiiranaya inay maanta ay nabigoodii wayaan, waa Nebi Maxamed sal ly salam, jin iyo insi baa loo soo diray. Natiijada iyo caaqib xumada iyo cirib xumada ka dhalanaysa qur-aanku alla nagu taqriiriyey. Ha ogaadeen risaaladaas ayada ah waa nihaayadoodii, waa goortay dhammaan lahaayeen, taariikhduna saasay qoraysaa. Ha ogaadeen arrintaa, ha ogaadeen. Muslimiintana waxaan leenahay, laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Shar ha u malaynina.
Khayr bay idiin tahay. Idinkaa laydinku walaaqayaa sonkorta hoos fadhida, sonkorta hoos fadhida muslimiinta ayaa lagu walaaqayaa, maadaama iyagu garan waayeen qaadaday ku walaaqan lahaayeen. Khudbadeenu maanta inta ayaan ku gabagabaynayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum alamwaat, inaka samiicun qariibu mujiibu dacawaat. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أقم الصلاة يرحمك الله.